Rugta cilaajka ee Towxiid ee Sheekh Cabdulxaq Sheekh Rusheeye ayaa maanta magaalada Laascanood ee gobolka Sool ka bilaabay qur-aansaar lagu dabiibayo dadka la jiran xanuunada jinka, sixirka, isha. Sheekh Rusheeye ayaa ugu bushaareeyey dadka ku nool magaalada Laascanood inay gelinka hore iyo gelinka dambeba shiikhu shaqayn doono, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey maamulka gobolka Sool iyo kan degmada iyo sidoo kale isuduwayaasha ciyaaraha iyo diinta iyo awqaafta, waxaana uu dadka imaanaya cilaajka faray inay soo qaataan afxidhka amaba maaska.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacala noo suurtageliyey inaan dib maaragtay iyo horba aan maaragtay markii u horreysay aan nimaano magaalada Laascaano, aan shaqada ka bilowno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa ummadda muslimiinta imanaysa Ilahay inuu shaafiyo. Qof walba muslim oo meeshaa soo booqda, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo raadiyey inuu Ilaahay u sahlo, insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Allaha weyn inoo fududeeyey hawshan adag ee dadka muslimiinta u hayno. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar lasoo koobi karin ba, alxamdulillah baan leenahay. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe iyo Cabdicasiis iyo maaragtay maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis maaragtay Xuseen Taarwale, oo ayna shaqadan hadda aan wadno la-aantood ayna hirgaleen. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii khayrka badnayd ay maaragtay noola shaqeeyeen labadaas ruux. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Saasoo kale waxaan u mahadnaqayaa isku duwaha wasaaradda ciyaaraha Sool oo maaragtay garoonkana hadda maaragtay qur-aanka ka socdo na siiyey. Aad iyo aad baan ayagana uga mahadnaqaynaa, insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay baan leenahay. Sidaasoo kale Cabdulaahi Maxamuud Axmed oo ah isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo maaragtay aad noo soo dhoweeyey, si qiimo badan oo sharaf badanna noola qabtay shaqada aan hayno, aad iyo aad baan kaaga mahadinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka muslimiinta ah, waxaan Ilaahay idinkii joogi doonaa bishan inta ka hartay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ee imanayana Ilaahay ha caafiyo, ilaan caafimaadka Ilaahay baa haya. Ma aha inaan weynay meel aan dadka ku quraan saarno. Dadku way garanayaan, dadka reer Laasacaano markaan soo marana waxay dhihi jireen, "Maxaad noo dhaaftay?" Markaan soo dhaafana waxay dhihi jireen, "Maxaad noo dhaaftay?" Marka Garow waxaan ku leeyahay xarun aad u weyn oo maaragtay daboolan. Burcana waxaan ku leeyahay xarun aad u weyn oo daboolan. Marka waxaan ugu talagalay qoraxdan aan fadhiya maanta inaan uga faa'iideeyo walaalahayga degan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Lasacaano iyo nawaaxigeeda. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysan doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana hanagu maaragtay ikhlaas Allah inooga yeelo. Waxaan rabaa dadka muslimiinta ay imanaya inaan u sheego, maxaa yeele maanta adduunka cudurkaasa halakeeyey, maaragtay lagu sheegay corone. Markaas sidaa awgeed cudur walba waxaa u dawaa qur-aanka, laakiin diinta Islaamka ma diidana dadaalka qofka inuu dadaalo, maaragtay ma diidana. Waxaan ka codsanayaa dadka inay soo qaataan afxirkii, iridda markay yimaadaana faraha loo dhaqo. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, annagoo maaragtay ka hortegayna cudurkaas dadka dhibaatada ku haya meelo badan adduun ka midana aad iyo aad u saameeyey. Marka insha Allahu tacaala qof walba muslim oo cilaajka imanaya waxaan leeyahay afxirkaaga ka soo tegin, insha Allahu tacaala. Faradhaqan ay ridda ka qaadan doontaa. Caafimaad badan Allah idin siiyo.